Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa booqasho ku tagay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, isagoo sidoo kalena kormeeray xarumaha maamulka gobolka. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Cali Ciiltire oo ku sugan magaalada Qardho.
Socdaalka wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed uu maanta kusoo gaaray magaalada Qardho ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa kormeer uu ku kala bixinayay xarumaha dowladdu ay ku shaqeyso ee gobolka Karkaar, ayraboorka magaalada Qardho, xarunta madaxtooyada gobolka oo dhismaheedu heer gabagaba marayo, bangiga gobolka, xarunta ay ku shaqeyso wasaaradda maaliyadda ee gobolkani Karkaar iyo xarunta dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa ka mid ahaa goobihii uu wasiirku maanta kormeerka shaqo ku tegay. Inta uu kormeerka waday wasiir Cabdulaahi Sheekh Axmed oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland wuxuu kulamo la qaadanayay dhammaan goobihii uu booqday madaxdii ku sugnay iyo shaqaalaha xarumahaasi. Madaarka diyaaraduhu ay ka duulaan ee magaalada Qardho ayaa ka mid ahaa goobihii muhiimka ahaa ee wasiirku saaka tegay. Waxa uu indha-indheeyey shaqada ka socotay madaarka iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan shaqaalaha madaarku. Intaasi kadib waxaa saxaafadda si wada jira kula hadlay wasiirka maaliyadda dowladda Puntland iyo duqa degmada Qardho Maxamed Saciid Ciise Guul Hogaamo.
War-saxaafadeedkan wuxuu ka dameeyey safar kormeer shaqo ah oo aan Qardho ku marayey, Garowe kaga imi caasimadda, Qardho ku marayey ilaa Boosaaso. Waanu u bixi doonno haddii Alla idmo, aniga iyo wafdi aan hogaaminayey oo madaxda agaasimayaal iyo xisaabiyayaal guud iyo uu badnaa ka koobnaa iyo agaasime ku-xigeenka bangiga. Wafdi intaa ka kooban baan ahayn. Haddaanu dhammaysanay meelihii aanu mari lahayn oo maaliyaddu ka mid tahay, wasaaradda maaliyadda, xarunta bangiga, ayraboorka oo hay-adihii kala duwanaa ay ku sugnaayeen, iyo dowladda hoose oo aan hadda war-saxaafadeedkan aan ku qabanay. Wafdigii qaybtiisii kale way baxday oo waxay u sii aaday Boosaaso. Aniga ayaa ka haray oo raba inaan bal u kuur galo arrimaha gobolka iyo degmada Qardho gaar ahaan ka jira, maamulka degmada iyo gobolka arko, odayaasha dhaqanka arko, dadweynaha arko, hay-adaha kala duwan aan kormeero.
Su-aal walaale ah, kulanka odayaasha aad la yeelanaysa maxaa kaga hadli doontaa?
Waxaan kaga hadli doonaa inaan arrimaha amniga la sakaashado, inay degmada iyo gobolka iyo horumarka gacan siiyaan, gaar ahaan wasaarad ahaan annaga waxaa noo socda dardargelinta cashuuraha ayaa laga wadaa meesha. Marka lagama maarmo odayaasha sida aan looga maarmin madaxda gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiinta kale, iyo gaar ahaan amniga booliiska iyo waa arrimaha aan u dhigtay inaan shirka dambe kaga hadlo oo cashuuraha la xiriira.
Run ahaantii wasiirku wuxuu kusoo gaaray howlo shaqo gobolka Karkaar, caasimadda Qardho. Howlaha shaqo wasiirku waxay ahaayeen kuwo kormeeraya, kuwo ay uga howlgelayay ama u kuurgelayay habsami socodka shaqooyinka wasaaradaha dowladda ama laamaha dowladda iyo wada shaqeyntooda, si wada shaqeeyaan arrimaha amniga, sidoo kale kobcinta iyo kor u qaadista cashuuraha, dardargelinta howlaha shaqeeya wasaaradda maaliyadda. Kormeer ku sameeyey xarumaha dowladda sida degmada, xarunta maamulka degmada, guriga madaxtooyada ee cusub, guriga madaxtooyada, sidoo kale airboortka magaalada Qardho, bangiga iyo meelo kaleeto. Sidoo kaleeto guriga qabyada ah oo gacanta lagu hayo oo muddo muxuu ahay gurigaasi jiitamayey oo wasiirku ku nuuxnuuxsaday in la dhameeyo, maadaama muxuu ahay guriga kan waqti badan ay qaadatay.
Waa dhaqanka lagu yaqaan dowladnimada in qofka mas-uulka markuu yimaado uu la kulmo dowladda laamaheeda kala duwan, wada shaqayntooda eego, meelaha shaqadu ka jirto iyo meelaha ka naaqus tahay, kadibna waxyaabihii talooyinka ahaa muxuu ahaa insha Allahu tacaala muxuu ahay loo wada shaqeeyo. Saasay shaqada wasiirku ahayd.
Maxamed Ciiltire, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Qardho.